Marka ugu horeysa ma dhahayna caruurteena oo dhan baa xun horta. One bad apple can destroy whole apples.
You're Absolutely.
Ma dhahayno marka ugu horeysa caruurteena oo dhan baa xun, caruurteena
But enough to increase alarm though. Enough to increase alarm.
Marka waxaa weeye caruur badan oo kuweena lamid ah ama annaga ama aan adeero u nahay, aan abtiyaal u nahay ama kuwo kale oo aan naqaano ayaad ku arkaysaa ayagoo dayacan. Ama ma badna caruurta, laakiin waxaa ku socota tiro badnaan ay isku dayanayaan. Maadaama aan nidhi 3da galabnimo ilaa iyo 6da maqribnimo waa marka caruurta in la mashquuliyay u baahan tahay. Haddaa cunugaaga 14 jirka, 13 jirka ah ilaa iyo 17 jirka aad mashquulin, aadan program u samayn, wuxuu samaysanaya saaxiibo gaar ah oo asagu leeyahay.
Dadaa mashquulina.
Dadaa mashquulinaya. Waxaa la barayaa lacag uusan aqoon. Maxaa meesha la taagan tahay? Hoo 40-kan pizza kusoo gado. Hoo 20-kan Taco Bell aad. Hoo lacagtan saas ku samey. Xagee ka keentay? Waa la shaqeeyaa. Halkaasay ka bilaabanaysaa, maadaama odagiina laga yaabo inuu maqan yahay oo baabuur wado ama shaqaynayo ama wadankii uu ku laabtay oo carruur kala geeyey ama asagii uu guriga jiifo oo daalan yahay markaa yimid ama duqdiina ay shaqo ku maqan tahay. Marka waktigaas waa waktiga ay banaanka, weliba summerka ay soo baxaan iyo xilliyada marmarka winterka uusan aada u qaboobeyn oo dariska uu geli karo aadan ogeyn game baa lasoo ciyaaraya uu ku leeyahay.
Uu ku leeyahay.
Marka sidaa daraaddeed waqtigaasi waa waqti muhiima caruurta. Annaguna dhaqan umanay sida Liibaan hore u sheegay, aaba iskuulka maxaad kasoo qabatay? Very, I think 10% or 20% Somali who halkan wax ku bartay oo grow up ayaa sameeya. Inteeda kale, haye, iskuulka ma lagaa soo ceeriyey? Yaa dhibaato u ah keliya. Ah, ma dagaal buu soo galay? That two words. Hadduu intaas nabad yahay, uusan F helin oo warqad loo keenin, he safe. Waa garta soo maa?
Sax.
Marka dhibaatadaas jirta awgeed yaa waxaan leenahay horta waktigaasi caruurta occupation ha lagu sameeyo oo ha laga warqabo meeshay aadayaan, ama baarka u kaxee, ama walaalkood weyn ku dar haddaan waqti hayn, ama adeerkood ku dar, ama kooxa yaroo kubadda cagta cayaara iyo macalimiin yaroo xoogaa yaroo fee la siiyaa jireen. La soco, Soomaalidu badanaa xaafado wada fancy ma wada deganaa. Qaarkood xabaad neighborhood bay ku wada nool yihiin ama ka agdhow. Waxa weeye haddii aad halkaa ku jirto, waxa weeye ka warqab caruurtaadii. Oo Soomaalida waxay tidhahdaa geed walba in gubtaa hoostaala. Maanta dadkii oo dhan waa wada dhawaaqayaan, ummadii oo dhan waa wada dhibaataysan yihiin, mid daroogo ku mashquulsan, mid iskuulkii ka haray, mid xabado laga baqayo gaanka inuu ku xirto. Wadnihii oo dhan baa saas waalidiinta annaga aan ku jiro nale.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tolow waxaad arkaysaa ilmo qur-aanka dhameeyo oo fiicnaa oo one time exit ka baxaya oo dib dambe usoo laabanay. Caadi qur-aankiina waa yaqaanaa, waa dhameeyey, waalidkii waa la dadaali jiray. Ilaah baa hagaajinta leh oo qof walba hagaajinta leh oo meesha u socda.
Waa runta. Waa runta.
Laakiin influencega waa saaxiibada xun. Influencega waa qofka markuu gaajaysan yahay oo laga faa'iidaysanayo oo lacag la tusayo oo leeyahay, "You can, waad samayn kartaa lacag."
Sax waay. Ha ha
Hadda kahor waxaa jira umaleyna 2 sano kahor waad aragtay caruur Soomaaliyeed ilaa iyo 20 oo Cleveland iyo wax ka keeni jiray codeine iyo caadi iyo journaalka lagu soo wada qoray. 11 bay ahayd waa malaynaya, 12.
18.
18 oo badankood 19 Soomaaliya oo wax soo lacagtaas yar baa la tusay aysan ka warqabin. Caadiya nin walba wuxuu arkay inuu usbuucu samayn karo 3000 iyo 2000 iyo 4000. Marka muxuu warshad iyo ka doonaya iskuul?
Warehouse muxuu ka doonaya?
Iyo Warehouse muxuu ka doonaya? Easy money. Ninba mid ba usii sheegay, waxay noqotay ilaa iyo dhowr iyo 20, ilaa markii dambe sting operation lagu sameeyo oo ayagoo dhan lasoo wada qabto maxkamad. Qaar baa hagaagay hadda, maasha Allah, markay arkeen meesha ay kusii socdaan, lala hadlay waalidkooda, leeyahay, "This is where you go." Qaar baa ku laabtay xabsigii. Qaar baa hagaaga oo businessyadooda hadda wato oo layihahdo ka baxay.
Maasha Allah.
Qaar baa ka laga waday waddanka oo waddankii ku guursaday oo arkay inay wax dhaleen. Marka waxa ugu weyn oon annagu waalidiinta halkan joogta aan u qabanayno waxaa weeye marka ugu horeysa in cudurkan maskaxda ama dhimirka ah loo arko inuusan cudur gaar ahayn. Soomaaliya waxaa la arki jiray mid shiid wato, calaamadeena ka mid tahay, oo saas dhagax u wata, isdifaacaya. Hadduu waalan yahay waa lasoo weeraraya. Marka dhagaxii buu wataayo, wuxuu leeyahay kii kusoo shiidaba Ku dhufo.
Ku dhufo.
Waa astaantii hore meeshaan ka ama kuwa dhagax ku wada xiran oo silsilada habeenkii dadka laga ilaalinayo. Marka halkan dadkii qaarkood oo dhibaatooyinkaas soo arkay oo ama walaalkood ahaa ama waalid kusoo dhintay ama badda kusoo tahriibay yaa qaarkood halka joogaan caadiya, ama se waddankii dhibaato kala kulmay, luqad la-aan. Waxaa laga yaabaa inuu ahaa nin shaqaysto oo fiican oo mansab iyo magac iyo darajo leh.
Halkaa markuu yimidna sida carruurtii u hadlayaayo, ilaan afkii ma yaqaan.
Waa runta, waa runta, waa aragta adag tahay.
Stress buu kugu bilaabaya.
Waa adag tahay, ha.
Qofkii adoo wixii maskaxdaada ku jira aadan sheegi Aadan awoodi karin inaad tagtid oo aad qabatid, dhib weyn, stress buu ku keenaya.
Aadan sheegi karin, waa runta. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku dartaa dadka mental healthiga, cudurka dhimirka qabo, laba si ayuu badanaaba ku bilaabmaa. Midna waa iska genetic oo dhaxal oo dhinaca waalidka ah, familka ah.
Because cudur kasta waa waalidka, sokora ka dhexli kartaa, waxaa ka waxyaabo badanaa ka dhexli kartaa.
Waxaa ugu muhiimsan Soomaalideena, especially dadka ugu badan oo hadda cuduradan maskaxda caafimaadka haya, waxaa weeyaan waxaa ugu badan dadka dhalinyarada ah. Dadka waxay umalayaan dadka waayeelka ugu badan yihiin, no. Markaa datada fiirisid, dadka dhalinyarada ugu badan, 75% dadkaas dhalinyarada ahna from drugs ay ka yimaadeen. Haddaa isticmaashid drug oo droogadii aad ka tagtid, waxaa u baahan tahay chemical reaction ka isticmaalaysay. It's either waxay noqonaysaa in qofkii, usually it's either haddaad drooga isticmaali jirtay oo droogadii aad ka tagtay, it will take you, waxay kuu qaadaysaa, ay ku waxaynaysaa maskax
Intaa soo isticmaali jirtay inaa xoogaa
cudurka maskaxda ahaa. Taasna waxaa ugu daran sababtoo haddii aad weydid waxaa isticmaalaysay, relapse waxaa lahayaa galaysaa. Relapsegaas wuxuu kugu qasbayaa marka inaad violence samaysid, in aad out of lonki aad ka baxdid.
Hadba saa ku heli lahayd.
That's right. Dadka marka Soomaalideena mental health marka la yidhaahdo ama cudurka dhimirka maskaxda, hal waxaan u naqaanaa crazy, that's it. Magaca kale ma jiro.
Jinole.
Waa kaas ah.
Oo ereyga aan naqaano.
Waa erey xun, waa erey xun.
Aad xun waaye. Marka cudurka dhimirka maskaxda bipolar qofka noqon karaa, schizophrenia noqon karaa, anxiety.
Asaa kala babaxo.
Asagaa kun wax kala ah. 99% dadka Soomaalida ahna misdiagnosed ayaa lagu sameeyaa. Waxa keenayana waa language barrier. 20 years ka hor meel aan ka shaqeyn jiray baa islaana ay timid maalin oo mental ah, iyadana sharciga aan meesha uga qaadi jiray Soomaali, 330 qof oo Soomaali aan u qaaday magaaladan oo waayeel ah oo aan luqadda aqoon.
Masha Allah,
Programkaas aan uga qaaday South East Ing. Islaantii waxay tiri, dhakhtarka waxaa u sheegtaa eedo xalow idil farda igu tuman hayo, waxaa la ii qaaday samadaas.
How do you translate that?
Dhakhtarka waxaan ku iri, horta laba siba uu translate garayn karaa. Say ayada ii sheegtay, haddaa rabtid oo direct translation ah, this is how it is: last night I was being marched by horses and taken to the sky. Dhakhtarkii marka wuxuu igu yiri, haddii cirka aadi maxay usoo noqotay? The contextual language, Somali language is not word by word. Markay noqoto luqad Soomaalida, Carabiga iyo luqadaha kale waa word by word. Ereyga Soomaaliga ahna waa contextual markii la fasirayo oo looma fasiro ere erey, waxaa loo fasiraa macnaha guud. Islaantaas waxa ay sheegayso maanta dhan qaylinaysay, she had a nightmare. Very simple.
Waa kaa.
Nightmare. Laakiin haddaan dhihi lahaa waa la march gareeyo horse, march gareeyo, cirka loo qaaday, dhakhtarka waa wareeri lahaa, daawo kale oon ogeyn uu siin lahaa.
Ha, wuxuu dhihi lahay waa waxbay arkaysaa.
Waxbay arkaysaa.
Hallucination waxaa may soo geli lahayd.
Ummadda Soomaaliyeed oo meel walba iga fiirsanaysa waxaan u sheegayaa, waxaa muhiim ah language barrier xoog lahaa jiro markay timaado dhinaca mental healthiga.
Badniyahow, labadiinaba khiyaaray, dad Columbus deganaa nahay, community center oo annaga noo qaabilsan la dhaho, okay, waxaana qofka markii uu dhibaato ula kulmo, haddii uu dadkiisii uu ku ordo, dadkiisii meel bay u direct garaynayaan, waxaan leeyahay meel hebel tag. But aniga haddii hal qof aan ku ordo, waxaa laga yaabaa inaanan banaanka aanan soo bixinba. Bar haddii aan arko meel habaysan aan dhihi karo, "Hey, waa ku imaaday, bal hala i habeeyo," oo takhtar hala ii diro ama imaan hala ii diro ama hala ii diro. May hadda waxa wadin barnaamij oo maasha Allah waa loo baahan yahay oo is about a time haddii oo si kale loo fasiro. But maxaa noo diidan? Well, besides maxay ay tahay markaan ka bixino the divisionka iyo waxaas iyo would you take all that apart and tallaabooyinka ugu sahalsan oo hadda adinka is leedihiin, maadaama adinka frontline aad tihiin oo isdhehidiin, okay, well, meel habaysan oo waxyaabahaas camal ama waxyaabahaas wax la mid ah camal oo dadka ay ugu tegi karaan?
Very good question. Waxaan hadda soo wadnaa, hadduu Ilaahay nala garab galo.
Insha Allah.
Sanadka ugu horreeyay waxay ahayd wargelin iyo waxbaris. Waxaan soo wadnaa oon diyaarinay oo strategy gareynay oo lacagtii, qorshihii, wixii o dhan aan sameynay, waxaa la yidhahdo Shifa Healing Center. Center weyn oo ay ku oo ku joog ay joogi doonaan psychiatrica, nurse psychiatrist ah, therapist iyo counselor, plus CBST iyo QBHS. QBHS waa Qualified Behavioral Health Service Specialist ah oo aan train gareyno Soomaali ama ajnabi ah Soomaalideena ah. Waxaa kaloo meesha joogi doono Shifa Healing Center, centerka oo lahaan doono, ka mid noqon doono saddex imaam oo kala duwan: mid qaabilsan Qur-aanka, Mid qaabilsan Spiritualka guud iyo mid individual dadka waaninayo oo meesha jooga.
spiritualka.
So we are the first agency oo Soomaali ah oo horta ku fikirto kow inay labadan isu keento, secondna raba inay housing hal house intooda wada keento, sababtoo ah qofka bini aadamka ama qofka Soomaaliga ah haddii uu ogyahay inuu labadanba helayo, hal meel ka helayo, meel kale ma aadayo.
That's right.
Waxaan kaloon howshaas ku jirta oon wadnaa Shifa Healing Centerka recovery center. Qofka marka la daaweeyo, annaga Soomaalideena waxbaa qofka hadduu mental noqdo oo daawo la siiyo waa ka samarnaa, hebel ah waa xanuunsan yahay, daawo qaataa. No, waxa weeyaan qofka munaafacaad waa inuu leeyahay isagoo daawada u socoto. Ayaa waxaan rabnaa annaga isla Shifa Healing Center inuu ka shaqeeyo oo employee ka noqdo, uu dadka uga sheekeeyo habka uu soo recover gareeyey. Aniga waxaan soo maray daawo hebel aan qaatay, imaam hebel aan quraan hebel igu soo akhriyey, alxamdulilah, shaqada waxaan shaqeeyaa 4 saac intaan ka shaqeeyaa, hoosheeda waxaa weeyaan hebel specialist aan ahay. Ninka xanuunsan oo bustaha ku hoos jiro oo baqaayo oo dhahaya waxba ha sheegin, markuu arko wiilkan oo la daaweeyey oo haddana shaqeynayo, meesha ka shaqeynayo, lacag sameynayo, wuxuu isleeyahay meeshaas meel la tegi kara way.
Sax sax
Taasaan rabnaa inaan sameyno. Taasna anaga keliya ma sameyn karno, waxaa lagu sameyn karaa with the help of all community. Communitygana marka waxaan mar walba u sheegaya, walaalo macaano, in waxyaabaha commonka ah oo danta dadka ugu jiraan in lagu unite garoobo. Qofka bini aadamka individual wuu lahaan karaa damac gooni ah wuu lahaan karaa, laakiin waxyaabaha coreka oo naga dhexeeyo, caafimaadka oo kale, nabadgelyada oo kale, in aadan qofna uga aabayeelin, sababtoo ilmaan leenahay, caruur baan leenahay, meeshan waa joognaa, waa ku dhalnay, waan degannahay.
Aad iyo aad. Danta guud.
Haddaan rabno inaan si fiican oo sida dadkan ku nool aan u noolaana rabno, waa inaan waxyaabaha unityga dhan aan sameynaa oo waxyaabaha fragmentiga lagu sameynayo sida I oo kale iyo egoga aan leenahay oo kale xagga iska dhignaa oo dhahnaa walaalo we seen ku dhahnaa.
Aan in yar ku daro.
Absolutely, no, ku dar, ku dar.
Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa markaan iska dayno kala duwanaanshaha iyo kala qaybqaybsanaanta siyaasadeed, waxaa jira dadku waxay ku midaysan yihiin sida calanka ugu midaysan yihiin Inkastoo hadda way calamo badan la keenay.
Aad iyo aad. Calamo badan la keenay.
Asagiina uu sii socdo.
Sax sax
Waxaanu anagu dhakhaatiir mani, aniga Liibaan iyo ragga la shaqaynaa, laakiin waa inaanu ka barnaa dadka kale oo hawshaan wada sidee u shaqeeyaan. Waxaan la xiriirnay Adam waxaan la xiriiray muxuu ahaa, kambaniyaasha waaweyn qaarkood. Waxaa ka madax ah kuwii healingka lagu sameeyey iyo topka ah oo dhahaya aan ka xishoonayn, anaa ka mid ahaa, anaa soo maray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inaad copy inta short cut ka qaadatid weeye intii anagu maadaama aan dhakhaatiir aan ahayn, war maxaad u qabataan sida intaasoo agency baa la sameeyay dhowr iyo toban oo ka shaqeeya magaaladii stateka ah. Marka dadkeenii baan rabnaa inaan ku dabaqno. And at the future waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay isku tashi, waxay u baahan tahay intaas.
Aad iyo aad.
Howl sahlan maa, wax horey ka imaanaya ma laha. Waa geed cambo aad beerayso, aad rabtid inaad 5ta sano ama 6da sano dambe haddaad og tahay inuu geedka miro dhalayo, waad ku dadaalaysaa.
Waa runta.
Laakiin hadduu geedka arkid mid ayax qaadanayo caadiya oo meesha meel balaayo galeen ay tahay, ma bilaws. Laakiin waxaan ognahay in dadka yaga next few years ay miro dhal ay u noqonayso. Dadkeena hadda fiir, markii la geeyey Netcareka, waxaa lagu dhex daraya dad kale. Waxaa laga yaaba nin wadaad inuu yahay, xoogaa isla hadlay oo tukada oo xoogaa fiican oo xoogaa yar khalad sameeyey, meelu ku kaadsha ma laha oo istaag baa lagu kaadinaya. Cunadii la siinayay doofaar baa ku jira oo cunada cuni jiray maaha. Wuxuu kasii qaadayaa markuu yidhahdo diida, "Ah, cun" baa la leeyahay meesha. Marka meeshii dawada loo geeyey iyo wuxuu kasii qaadayaa phobia oo inay tahay xabsi. Marka waa in qofka dhaqankiisii iyo diintiisii dad fahmaya iyo luqadiisa isagoo fahmaya meel in la geeyo oo ku isjeen karo, masaajidka u yaallo, wadaadkii uu waarinayo, war waxaas oo laga bixi karaa, waa kuftay, boorka iska jaf.
Ka jaf.
Caadi hadha bacda Ilahay nin ragu kaa dhigaba, gabar buu kaa dhigay. Waxaan qof walbay ku dhacdaa. Waxaan in continuation lagu sameeyo caadigii. Hadda markuu Netcare tago, 2 week buu ku jiraya. They don't have intaas ay ku hayaan bilo iyo saddex.
Sax waay. Sax waay.
Inkastoo qaar ay u arkaan danger ay ku hayaan dhowr iyo toban sano. Maalin dhow gabar 14 sano ku jirtay oo wax yar ahayd meesha aan ku aragnay.
Oo Soomaaliya.
Soomaaliya 14 years bay Netcare ku jirtay.
Ay ku jirtaa meesha.
Wax yarna waxa way argument iyo wax yar Dagaal yar oo jealousy iyo wax saasa ka dhacay.
Dagaal, dagaal yar. Waa lagu iloobi.
Marka waxyaabahaas baa ka jira. Waxaan rabnaa inaanu sidii ugu smoothsan oo ugu dhib yar dadkeena uga dhaadhicino. Waxaan leenahay dad Soomaaliyeed idinka naxaya, waxaan nahay dad idin tusaya meeshii habboonayd.
Waan ognahay qofka haddana markuu cudurka dhimirka qabo, keligiis dhibaatada kuma dhacdo, familigo dhan bay gaaraysaa, qoyskoo dhan bay gaaraysaa, dhaqaale ahaan bay u baabiinaysaa.
No, runta. Dadka dhan bay taabanaysaa.
Dhaqaale ahaan bay u baabiinaysaa. Ayaga laftooda mental noqonaya qofkaan oo caadiya, Hurdadii baa ku yaraanaysa, ilaalintiisii baa joogta, war xaggee buu jiraa weeye walwalkiisii.
Waa runta, waa runta.
Waxaa laga yaabaa qofkii loved one-ka ahaa ama ilaalinaya ama jeclaa ama waalidiinta ama adeerka ah inuu asaga la xanuunsado. Qofkaan xaggee geysaa? Mararka qaarkoodna meelo khaldan u qaado oo dhaqaale intuu ku baxsho, uu dayn galo, uu wadankii geeyo oo way u baahan tahay daawo yar oo meel lagu xiro oo silsado lagu xiro oo saa aragtay caadiya la yidhahdo waa lasoo daweynaya.
Maya, waa
qofkiiba ama markaa uu ku dhinto ama qaarkood tooreeye lagala soo daalo, lasoo celiyey.
Ya, dadkeena dhaqan celiskaas waa laga fiican yahay.
qofkii 20,000 oo dayna qaatay oo cunugii haddana iyadoo ay jirto wax yar oo dowladdii kaar medical laga bixin karo, caafimaadkiisa la fiirin karo, qur-aan lagu akriyi karo, waana la waalin karo, meel ku habboon wacyigiisa la geyn karo, la fariisin karo.
So Goormay is leedihiin waa soo barnaamijkaas waa target data u haysanaa?
Insha Allah, waxay ku xiran tahay. Dhaqaalay ku xiran tahay.
Dhaqaalay ku xiran tahay.
ka sugayno stateka iyo cityga, insha Allah waana ku guuleysanayna goorno.
Insha Allah.
Waxay la yaabeen arkeenna waxqabadkeenii intaan wax qabanay, naguna ammaaneen. Waana sii wadi doonaa insha Allahu dadaalkeena. Annagu ma lihin ganacsi ka sameeya. Waxaa wada qofku inuu passion u tahaa fiican.
Sax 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 sax
Waxaa laga yaabaa hadda shaqadan haddaadan jeclayn inaadan qaban karin.
Waa runta, waa runta.
Waa qofka waxaa weeye inuu naxariis badan yahay, inuu waalid yahay, inuu arkay waxa dhibaatada dadkii haya.
Waa runta. Waa runta. Dhibaatooyinkan
Qaarkood waa la xiriiray oo qaraabay nala yihiin dadka saar. Warseen wax ugu qabanaa. Haddaa aragtid meelaha Banaadir bay taagan yihiin, Global hortiisay taagan yihiin, meelo kale taagan yihiin, iyagoo qaarkood khamri haysta, qaarkood isla hadlaya. Mid maalin waxaan ujeedayay qosol kasoo bilaabay ilaa iyo meel kale, boqolaal baad arkaysaa caadiya oo waxa weye daryeelkay aada u yartahay. Laakiin waxa weye dadka haddaanu badbaadino, hal diinteena waxay leedahay haddii hal qof oo bini aadan aad badbaadiso, adigoo badbaadiyey bini aadamka oo dhan. Haddii aad qof dishidna lamida.
Waa dad badan dil. Waa runta, waa runta.
Waxaan is leenahay waxa Ilaahay idin siiyey oo maskaxda ah isu keena dadka kale oo ganacsigana. Maalin dhowd waxaa 25-kii June waxaan isugu yeeray bisha lasoo dhaafay ganacsatada magaalada, dadka waxgaradka ah, ilaa iyo 60-meeyo 70-meeya kasoo qayb gashay.
Masha Allah.
Hotel baanu ku qabanay, aanu u sheegnay waxaan qabanayno. Qaarkoodna ay la yaabeen representative-yada ay magaaladan, qaarkoodna kasoo qayb galeen. Western Bilaa kasoo qayb galay, rag magaalada u cararaya kasoo qayb galay, gabar magaalada u ordaysa kasoo qayb galay, Waalidiintii baa kasoo qayb gashay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana u sheegnay waxaan inaysan ceeb ahayn ay isgaarsiiyaan, qofkii loo baahdana ay keenaan meesha ku habboon oo nala soo xiriiraan.
Adiga 6 bilood miya 7 bilood yar wadaadan la hadda magaalada uu ku guuray aan la hadlay. One of the things aan ka wada hadalna wuxuu ahaa, maxay ahayd, aad iyo aad u fiican tahay in masaajidada la keeno qof oo shrink ah, qof oo therapist ah, qof oo dhahayo, maxay ahaydeen, oo intuu qol ay wada galaan oo just ay sheekaystaan say wax u jiraan, dhibaatooyin ku hay.
That's right.
Maxaa waye, qofka waxaa laga yaabaa in uu simple anxiety inay haysato, but ma fahamsana macnaheeda waxay tahay anxiety. Dad waxaa jiro, maxay ahateen, umalayso qofka inuu dhimanayo, but maxaa la dhahaa, magacay leedahay iga maqan, neefta ay ku dhegeyso ya. So marka qofka markii lala dejiyo oo annaga dhana wax badan aan soo aragnay, so dadkeena way naftikeena waxaan u baahanahay dad oo gooni ina la hadalno, aan fahano.
That's right.
Imagine, maxay tahay, qof oo ku barbaaray. Waa barbaaritaanka waa mid ugu xun waay. Mar haddaa ku waa adag tahay because waa xusuus dhan aa create garaynaysaa oo maskaxdaada dhinacna ay ku duubaysaa, waa adag tahay saa ku erase garayso waxyaabaha qaarkood.
Tusaale ahaan baan ku siinayaa, cunugii waxaa laga yaabaa in uu daroogada iyo wixii iyo khamrigii iyo wixii Uu la socday.
Uu bilaabay.
Waalidkii waxa keliya uu samaynayo meeshuu raadin lahaa rehabilitation iyo daaweyn inuu ka qayliyo ama guriga ka cayriyo. Way waxa aan u badannahay, waryaha haddaa saantay carruurta iga Ka dheheraaro fiir, ka bax meesha.
Guriga iga bax.
Meesha aadayso saqajaanimada iyo qurunka la aadayso la aad. Meeshuu la raadin lahaa dhakhtar ama rehab ama waxa daroogada ka saara iyo waxa ku khasbay caadiga, si tartiib tartiiba lagama yaaba dabciisa inuu kasii dara maahee ma kasoo hagaagayo.
Ama
Marka markaasna wuxuu helayaa caadiya in la dilo iyo u badan tahay qof maankiisa dhan yahay maaha. Britain waa la dilaya, waxa weeye kuwii dagaalku galaya.
Waa sax.
Marka inaan barano bal sidee qofka loo dejiyaa markaa aragtid inuu meesha xun ku socdo, La hadal dadka ku habboon.
May Dhibaatooyinka kaloo jiran waxaa waaye waalidkii waa daalan yahay, se hadday u sheegaysid oo qofkii waxaa laga yaabaa inuu tusaale ahaan inuu truck driver yahay oo markuu uu guriga soo galo u imaado inuu nasto sida next job camal ay ugu suurtoodo.
Driver job shaqeynaya.
Dadkan waxay u baahan yihiin in la xanaaneeyo. Maamada waxaa laga yaabaa inay lix iyo toddoba la ordayso, aysan dhamayn karin. So overall, maaragtay, waxaa waaye waa
Haddana ballamihiisa kama bixi karto oo 6 bilood soconaya.
Oo 6 bilood soconaya ma jiraan.
Qofka intaa shaqada ka maqnaan kara ma jiro. Meelaha weekendigana lama shaqeeyo.
Waa runta.
Caadiya.
Waa runta, exactly.
Waa in la helaa xal.
Waa in la helaa xal. Maxay ahaydeen dadkeena naftikeena, maaragtay, adduunyadan lacag maaha, because waxa waaye waxaan barbaarinoynaa next generation la barbaarinoyaa. Dadka soo tahriibo oo dhibkaas iyo soo maro oo rab inay meelahan camal soo gaaraan, adigiyo meelahan joogo haddana dhib ilaa oo maxay ahaydeen oo caadi u taraaraxayo. Waxa waaye waalidkiia ku sabab ah qaarkood tii Allah subxana watacaala ma idan meeshay ku jirtaa oo adag tahay. Marka waa silsiladooyin badan oo isku daba dhegan yihiin oo adag tahay si loo kala bixiyo ay u baahan tahay in oo because maad marka ugu horeyso oo crisis aa geshid waa mar ay cabaar soo socotay.
May dad Dad badan baa naga horreeyay waddankaas soo galay oo Caraba hadday kamid yihiin.
Mar wax oo shalay bilaawda ma aha.
Magaalada 90% dukaamada khamriga waxaa leh Carab iyo Falastiin.
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run. Gas stationada ayagaa gado.
Gas station.
Waxay ya.
Soomaalidu waa dad dhaqanka ku adag. Wuxuu ku leeyahay, haddaan anigu gas station ka shaqeeya, khamri ma gadahayo. Caadiya si kastuu u xun yahay, anigu ma gadahayo waxaa, anigu ma aadahayo meel kalaaba kama shaqaynayo, anigu ma samaynayo. Waxa waa dad weli dhaqanka intaasoo masaajid baan dhisnay oo diintiina.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxa weye waa few bad apples weeye. Intaana waxa weye bal sideenu aan geesaha uga galnaa oo caadiya bal usoo duulnaa ujeedadeena wey dadka intada majority-ga waxaan nahay ardada ugu badan oo jaamacadaha ka qalin jebinaya.
Oh, absolutely.
Weliba gabdhaha markaad fiirisid, waddankan waa aragtay dadka ka faa'iida waxaa ka mid ah dadka Afrikaanka, West Afrikaanka. Most of the time waa nurses. 99% markuu yimaado halkan hore nurse ka bilaabaya caadi ah. Bakistaanka, Indianka dhakhtarra wey caadi ah, waa soo wada mareen waxa.
Qorshaha kale oo aan rabno oo aan hadda su-aashana weydiisatay aan si aan ugu jawaabo ayadana waxa weyn, waxaan haysanaa chance hadda aan imaamada ku train kareyno.
Sax, aad iyo aad muhiim u tahay taas.
Countyga iyo stateka waa kala hadalnay. 18-ka bisha haddaan balan lahayn, way baajeen balantii. Marka we identified sika waxa la yihahda jiro Sooma masjidyo isku tegay oo lix toddoba camal.
Oo lix todoba waa maqlay, ha.
Ah, kuwaasaa marka waxaan rabnaa inaan ka target gareyno lix qof oo kale, dad clinical directors oo RMH ka shaqeeya. RMH waa Alcohol, Drug and Mental Health Board of Countyga. Countyga Franklin ay qaabilsan yihiin. Waxa ku qaabilsan hadday qarash mental health noqoto, hadday qarash noqoto oo addiction services. Kow state kow wuxuu ka bilaabmaa federaalka. Waxaa jirto hay-adda qaabilsan, waxaa la dhahaa SAMHSA. Waa Substance Abuse Mental Health Administration. Wiil Soomaaliya ka shaqeyn jiray 20 years ka hor aniga markaan bilaabay hawsha, Cabdi la yidhaahdo.
Reer Columbus miya?
Maya, reer Virginia ahaa. Ah, ayagana Washington ay ku taalla hay-adda. Hay-adda kow iyo recruit gareysa aniga 1999.
Maasha Allah.
SAMHSA waxay sameysaa policyga iyo wax walbo. Stateka waxay u qoondeysaa state walba oo joogo America lacag mental health ah iyo addiction services, labadaba waa ka socdaan, ma kala haraan.
Waa gar.
Stateka markuu saas yahay, stateka wuxuu haddana dib usii fiiriyaa countiyadiisa, county levies iyo county boardadooda. Franklin County waxa weeye aniga RMH aan leenahay. RMH meel walba ku yaalaa oo statekan ka mid ah oo county leh. Marka waxaa la dhahaa RMH Franklin, RMH Cuyahoga, RMH Hamilton. Marka waxa weeyaan waana grant levyga lacagaha
Degma degma usii kala baxaysaa.
Degma usii baxaysaa, branch bay ku wada
Lacagahana waxay ka helaan taxiga, lacagtana laga qaada annaga waay. Guryaha weliba housing taxes.
Property tax.
Property taxes.
Kan Dublin ku yaalo is much different than kan ku yaalo, maxay ahayd, Cleveland Avenue.
Very much different, because kan lacag badana laga qaadaa. So kan Dublin ku yaallo waxaa la geeyaa, waxaa joogta hay-ad yihahda Sunshine Behavioral Services.
I think intay ku taalo malaynaa.
Sunshine sama haddaa aragtid Sunshine Behavioral Services, you can't imagine say u qurux badan tahay.
Hotel baa u malaynaysaa iyo caadiga.
Haddaa tagtid Cleveland, haddaa tagtidna waxaa ku taala Columbus Area Inc iyo Ohio Access, ayadan meel jawaab macnaha waxay ku xiran tahay hadba lacagta.
Sax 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 sax
Marka RMH ka ayaan la hadalnay, waxay noo train garaynayaan niman imaama ah. Annaga waxaan ku tali jirnaa organizationkeena marka in field kasto kasoo qaadoo kale hadda maqaayadahoo kale waa la yimaadaa. Qof walba inaan qof niraano maqaayadaada kale qof kayso aan ku train garayno oo aan u train garayno. Kow, Barnaamij aan wadno oo DOWN yidhaahdo, oo ah Death Avoidable with Naloxone baalo oo aan qaybino.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa Facebook waan ku arkay.
Kaas inaan train gareyno, isla markaasna qofki CBST aan u train gareyno, oo micnaha hadduu qof mental yahay arko oo kale inuu sameeyo wax anti escalation ahayn oo kale. Qofku markuu mental yahay oo aad isla hadlaysaan, hab loola hadlaa jiro. Haddaad tirahdo, "Waryaa, joog, fariiso, waxaas ha sameyn," qofka wuxuu ku jiraa circle wareegsan maskaxdiisa. Isku circle kuma jirno. Annaga circle open ahaan ku jirnaa dadka caadiga ah. Qofka hadduu mental yahay, insanity lagu sheegaya circle wareegsan weeye.
Waa Kooban tahay.
Circlekiisaa soo galaysaa markaa ku qaylisid. Laakiin markaad dejiso, tirahdo, "Haye, yes, okay, yes," qofku wuxuu arkaya inaad circleka banaanka ka tahay, wuu isku afuraya, open uu noqonaya. Marka inaan train garayna ayagana rabnaa QBHS iyo CBST oo fahmi karo. Waxa ugu daran oo annaga nagu xun waxa weeyaan qofaa maskaxda laga hayaa mental ah, masaajidku imaanaya, nin adi waa waalan tahay, wadaadkaa ku bilaabaya kooba no adi intaasaan waalinaysa, maxaa mar hore qof u arki weyn intay waalidasaan kugu dhacaysay? Aye, wuxuu u tagayaa qof ilma adeeryihiin, nin waa xalay dhinaas, nin waalan taa umalayna, adig waaliyaa kugu soo socota gowdhe, idhaaf xagga idhaaf.
Carruurta iga fidnayna.
Marka ninkii oo dhan shoog wuxuu noqonaya inuu iska qarsada wixiisa, musta hoostiisa galo. Marka waxaan rabnaa dadka inaan train garan. Reasonka aniga aan u tagno Safari iyo meelahaas waxa weeyaan in dadki aan u sheegno, aan rahno, "War haye, dad baa guriga noo joogo oo laga yaaba inay xanuunsan yihiin." Markaan ku noqono, qolka gal, qol kusoo xir, bindi ka ilaali, waxaas maya. Qofka soo fadhiisa meesha aad fadhidid, caadi ula sheekayso, su-aalo weydii, xad maskaxda ka xad, weyd suu yahay dareenkiisa gagalo. Laakiin saasaa tahay ha levelkan aan anaga wadno anaa dhaafnaa fiican waana maasta.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Haye, maxaa kaloo ku darsan lahayd?
Dhibka ugu weyn waxaa weeye waxaa naga hadlaysan wadahadalkii iyo qofka sidii loola xiriiri lahaa. Mar walba annagu waxaan nahay markaan wax khalad aragno ma naqaano inaan qaboojino. Levelkii saddex level oo ka sarreysa ayaan saaraynaa.
Aan saarayna.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday sheeko yaraan kuu sheegay. Gabar baa soo daahi jirta Xamar guryaha, markaasay ganjeelaha waxay ka siisaa qaw qaw qaw. Oday reer Xamar haddii isla darshadu maalin walba ka fiirsha habeenkii 3 a.m. Habeenkii dambe yiri, "Sug, sug, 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 adiga xaaji, albaabka tartiib u garaacido." Waxay tiri, "Haddaan tartiib u garaaco, su-aalahaygaa badan, xaggee ka timid, xaggee jirta? Marka haddaa xoog raga albaabkan naga jebina, soo gal, bay ku dhamaanaysaa hawsha." Marka mental ahaan cayaaraysaa inaan su-aalo kale weydiin as a violence yaqaanaan iyo la garanaysaa. Marka qofkii haddaad ganjeelihii ku garaacdid oo wax walba ku garaacdid, waa kaa cararaya. Marka waxaa lagaa rabaa qofkii inaad la hadashid, waqti aad dadka kula hadalno ma fariisano. Sababtana waa maxay? Aqoon yarina haysata oo dadkoo dhan inuu isku level yahay aan u fakerayno. Labo, annagii oo aan waqti hayn family sideedaba aanan u samaysayn. Weli ma naqaano familiyada Soomaaliya. Fiiri, family casho wada fadhiista waa dhif Soomaalida. Nin walba goonihiisa u cunayaa. Family intay soo wada fadhiistaan 6da maqribnimo, markay ma wada joognaba.
Sax, waa sax, waa Sax.
Ma wada joognaba. Odaga mid masjid buu ka maqan yahay, ceshuhu sugayaa, mid shaquu jiraa, mid waxaa weeye maanta inuu barooni gaalan yahay. Ma naqaano family gathering. Haddii nasiib la leeyahay, waxaa la weekendiga la is arkaa, waktigii oo yar ama dadkii oon u habaysnay xataa hadday wada joogaan, qof walba uu dhinaciisa u daalan yahay. Marka waxaan rabnaa inaanu waxa fiicanna waddankan waa laga qaataa, waxa xunna waa waxaan ka cararayna hadda qaarkood oo maanan aqoon, khamri iyo daroogo iyo balaayo. Halkaas waddanka wuxuu ahaa nin balaayo la dhaqmay iyo gaala la dhaqmay iyo wax dhif bay ahayd ama shaqada ahayd. Inaanu aragno inaanu caruurtii aan wacyigelin markay yaryihiin aan ka bilowno, aan u sheegno meeshuu aadaya hadduu daroogo iyo khamri iyo xashiishad iyo saaxiibo badan uu samaysto. Dhibicda biyahaba waa daloolisaa, daruurta waa aragta, dhagaxa shimintada waa daloolisaa. Ilmaha yarna wuxuu qaataa marka uu 7 jir yahay, xusuusta bilaabo ilaa iyo 16 jirka. Waxa aad ku celcelisid waxaan ku sheegna ilmaheena wanaagga, qaylada ka jooji, u sheeg saaxiibada xun waxay leeyihiin, saaxiibada wanaagsan waxay leeyihiin. Hadda ka hor baa waxaa dhacay, nin baa cunugiisa ka halaabay, sheekooyinka ayaa kugu daray.
What What, what, what?
Markaasuu surwaalkii dabada isagoo siibtay oo timihii la baxay oo sigaar qarqarsanaya iyo waxaasoo arkay. "Aaba, soo bax," buu yiri. 1 a.m. buu waday, wuxuu geeyey meel geeta oo xabadaha ay ka dhacaan. "Iga dega," buu yiri. "Ma waalan tahay, aabo?" Qaarkood daroogaa rabtaa baabuurkaa soo doortay. "Ma degatid kus aabo, ma taqaanina meelaha, ma waalan tahay, see way?" Cabaar buu joogay, wuxuu yiri, "Ma soo bixi."
Meesha barta ku dhintay. Maya, maya, kuma noolaado. Shib buu ka yiri, waa soo baxay. Waa habeen Sabtiya, Dublin iyo kor buu geeyey caadiya. Waxaa arkay makhaayadihii oo la fadhiyo, nalalka shidan yihiin oo cagaar yihiin oo caadi oo la baqayno kala ice cream habeen barkeed, midnight. Soo galay. Labadaa nolol aad soo aragtay, kee baa rabtaa? Markaasuu yiri, meeshaanaa fiican, saa ku socotid.
Kuma geynayso meesha.
Waa saas yiri, Halkaasay ku geynaysaa meeshii baqdinta lahayd oo xabadda lahayd oo daroogada lahayd iyay ku geynaysaa. Haddii aad qof fiican noqotidna, meesha kama wada midab buu yiri, laakiin noloshaan ka wadaa. Inkastoo kala midab yihiin mararka qaarkood, haddana waxaad arkaysaa xaafada cadaan xataa saasoo kale ah oo geeta ah. Wuxuu yidhi saasaa jirta. Ilmaha yaraanta ku bilow, la hadal, la sheekayso caadiya ilaa ay 14 jir gaarayaan. Waqti sii guriga. Haddii aad wax yar haysid, maalin walba entertainment ama dibadda bariis iyo baasta ma yaqaanaan.
That's right.
Ilmeheena waxaad cuntid ma cunaan, pizzaha, bariiska iyo hilibka ariga ma cunaan. Waxaa weye mararka qaarkood choicekooda u samee, ada inay kasta kula xulan tahay, la qaado waqti. Caadi u samee waxaanan rabin.
Aad iyo aad.
Adigu u samee.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa football inaadan jeclayn oo daawatida soccer aad daawanayso. Footballkooda la cayaar, ku xir teamkooda.
Basketballkooda la cayaar.
Basketballkooda la cayaar. Waxa weye mentality occupied ka dhig qofkii in aad dareemayso waxa uu dareemayo. Laakiin haddaad tiraahda taydaa quman, masaajidkaad soo laabo, fariiso, qur-aanka ma ka soo baxday, caadi intaasoo dhalinyaro waa loo baahan yahay in la sameeyo, lagu khasba malihi yaa laga qaadan xumaan. In wixii lagu qasbo ilmaha, nabigu wuxuu yidhi 7 jir markuu yidhaahdo ku garaac inuu salaada tukado, adoo diintii barhaya haddana si fiican u bara oo caadiya, entertainmentgiina u dhexgeli. Wuxuu jecel yahay si ha cuno. Mararka qaarkood meelaha qaarkood geey, parkiga iyo geey, time u samey. Haddaan time u samayn ilmihii, waxaa weye wuxuu yeelanayaa saaxiibo gooni ah adiga kaa dhunta oo kaa dhunta.
Aad iyo aad.
Waxaadan ogeyn buu isticmaalayaa, qofaadan ogeyn baa lacag siinaya, qofaadan ogeyn baa entertainment khaldan uu arkaya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Thank you, walaal.
Walniyo waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa waaye waa barnaamij fiicanaa wadiin. Waxaan rajeynayaa in oo meel sare iyo meel guul laga gaaro, kulligeyna naba saameyneysaa. Laba point aan ku darayaa oo ah maxay ahayd laba point aan kusoo gabagabeynaya oo ah maxay ahayd mid Soomaali ahaan haddii arrimahan ay ku saabsan yihiin danta guud, waa inaan iswada taageernaa. Markee waxaa waaye in ubaxeeniyo aan barbaarinoynaa wixii generationka dambena riixi lahaa. Midda kalena waa adinkaaba tirahdeen awareness-kana waxaa waa ogaada maxay tahay qofka lama attack gareeyo, maxay tahay waqti siiya ilmihii inaa maxay tahay waa inaa xanaaneynaa. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Thank you for taking the time. I appreciate your time.
Aad baad umahadsantay waqtiga qaaligaaga aadna siisay iyo insha Allah kugu xiran oo dhan.
Thank you so much. Masha Allah. Maasha Allah.
Marka hanala socdo.
Aad baa mahadsan.
Thank you so much.
Very much.
Hey, thank you, yeah.